Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin, wacala aalihi wa saxbihi altayibiin altaahiriin waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Ama bacd, Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahadda koowaad iska leh. Masaajid muddo dheer xidhnayd, manaabir muddo dheer cidlo ahayd, aadaan xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax muddo dheer naga maqnaa bilo ah, in maanta ay masaajidii soo noqdaan bilo badan kadib, in jumcadii iyo jamaacadii si xora loo oogo, muslimkii isugu yimaado, waajibkii jumcadii iyo jamaacada cibaadada lagu gutaayey. Go'doonkaa dheer ee masaajidda galay kadib, Ilaahay baa mahadda subxaanahu wa tacaala dib u soo celiyey furaanteedii, jumcadeedii dib u soo celiyey, jamaacadeedii dib u soo celiyey. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwii nicmada ku shukriyey inuu naga dhigo, inta dhimanna noo siyaadiyo. Shuruuddan faraha badan, culayskan iyo xargahan lagu xirxiray ee la dul saaray ee laa bawaakiya laa wax ooyaya ma lahay noqotayna, Ilah baan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga qaado oo naga fududeeyo. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in masaajidda dib loo furo, eray fiican ka geysatay, talo fiican ku biirisay, go'aan iyo mowqif fiican ku yeelatay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay masaajidda dib in loo furana, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa abaalkoodoo wanaagsan inuu ku siiyo adduunka iyo aakhiro labadaba. Waxaan kana codsanaynaa.